Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay xafladda soo dhoweynta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, guud ahaan waddanka UK, ay u sameynayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Mudane wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, aayadda qur-aanka sida ay nafartiimaydo oo ah: dadow bini aadanow, waxaad qabsatiin xarigga Ilaahay adinkoo wada jira. Haddaad xarigga Ilaahay wada qabsatiin oo midnimo la helana, markaas waxaa imaahaydo ummaddu hadday midnimo hesho, shacabka intiisa kaleetood iyo waddanka intiisa kaleetoodna waa hagaaga. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysahaya cawada oo walaalkay Alwasiir Xasan Sheekh Maxamuud Macalin uu loogu marti qaadoo loo dhigay, aan waxaan rabaa inaan laba walxaato idinla wadaago. Midu waa midda xilka asaga loo dhiibay oo ah xil culus, in lagula dardaarmo looguna duceeyo, li'annahu hay-addii waddanka meesha ugu dareed ama ugu xasaasiyo badneed ayaa mas-uul looga dhigay, oo ah dastuurka ummad laga dhaqaayo. Ummadda waxa lagu dhaqaaho waa dastuur. Dastuurka ummadda lagu dhaqaayo iyo ummadda inay cadaalad hesho, hay-adda ahoo loo dhiiba iyo wasaaradda loo dhiiba in Ilaahay la garab garo, in loogu duceeyo. Taas waa midda ducada. Midda adinka aan idin leeyahana waxay tahay, cabsida Ilaahay kadib, in aan helno midnimnimo, waddankayna sida wax loogu qaba lahay la helo. Shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, khaasatan UK ku nool, in laga shaqeeyo dadka galaangalka u leh inay ka shaqeeyaan midnimo. Communityyaalka Soomaaliyeed oo magacyada badanne ama kala duwan ee mararka qaar ay dhacaydo maamul goboleedyadu markay imaahayaan in mid walbaba gooni loo soo dhoweeyo, in la helo qarannimo Soomaaliyeed oo wada jirto.
Kan waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo, sacab xoogganna aad siisaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan. Xafladda waxaa loo dhigayaa wasiir, waxaana soo qabanqaabiyey wasiir Cali Dhuux. Soo dhaweeya nin London si wanaagsan looga yaqaano. Soo dhawow, sacaadad wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marti sharafta, wasiirka, dumarka quruxda badan leh, odayaasha dhaqanka, sboortiska, bahda sboortiska, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan Wasiir Xasan Macalin, walaalkay, saaxiibkay, siyaasigayga, aan ku soo dhoweeyo magaaladiisii labeed ahayd uu noloshiisa qayb ka mida ku soo qaatay, uu waxbarashadiisii qayb ka mida ku soo qaatay, oo bulshada meeshaan deggan intooda badan qayb ka mid ah uu asiga gacantiisa wax ku baray, maadaama uu ahay bare dadka halkan deggan wax badan baray, ka shaqeeyey communitiga. Caawa waxaan leenahay, annagoo communitiga Soomaaliyeed ah oo qof naga maqan ay jirin, Wasiir Xasan Macalin, waad istaahishaa. Ku soo dhowow magaaladaadii London ahayd, ku soo dhowow gurigaagii labaad. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saacadihii tirada badnaa 4tii wiig ee lasoo dhaafay dadkii marti sharafta ahaa ee meeshan fadhiso ee mid midka aan taleefonka ugu diray ee aan ka casuumay xafladda walaalkay Wasiir Xasan Macalin. Dhammaantiin sidaad u soo ajiibteen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Aniga markaan xafladdan ay igu dhalanaysay inaan qabanqaabiyo, waxaa i waday saddex arrimood oo aniga shakhsiyan Wasiir Xasan Macalin naga dhexayso. Midda koowaad oo ah aniga faamilkayga reer Maxamed Cali inuu Xasan Macalin abaal ku leeyahay, oo reerkayga uu Xasan Macalin yahay hogaamiyahooda reer Maxamed Cali ahaan, abaal annaga noo qaasa uu noo galay.
Ayay marka koowaad ii ahayd inaan wasiirka u istaago. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, 2012-kii markaan ka guuray magaalada London ee aan Soomaaliya u guuray, qofkii Soomaaliya igu soo dhoweeyey ee i garab qabtay ee i gardaadiyey ee siyaasadda i geliyey ee ila talin jiray wuxuu ahay Wasiir Xasan Macalin. Arrintaas awgeedna waxaa qasab igu noqota, maadaama uu London imaanayo, inaan abaalkii anuu gudi karin mid ka mida aan gudo. Qodobka saddexaad adinkaba waa iska garan kartaan. Wasiirka waa wasiirkaygii, asaa igu matala dowladda. Maadaama uu aniga wasiirkayga yahay, uu dowladda igu matalo, iyadana waxaa qasab igu ahayd inaan aniga hoggaan ka noqdo. Marka Wasiir Xasan Macalin, meel fogaad nooga taallaa, walaalkay, hoggaamiyahayga, ku soo dhowaaw London. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ila soo qabanqaabiyey xafladda oo ay dad badan ka mid yihiin oo aan kala qaadaynin. Waxaan idin leeyahay, sidaad ii garab istaagteen waa ku mahadsantihiin. Caawa waa habeen qurux badan. Waxaan rabaa hal dardaaran oo laysku tixgeliyo inaan caawa halkan ka soo jeediyo. Walaalayaal, waxaa nala joogaan xildhibaano heer federaal ah, waxaa nala joogaan ambaashatooro, waxaa nala jooga wasiiro, waxaa nala jooga sboortiski, waxaa nala jooga dadkii labeenta ahaa. Maadaama ay dadku badan yihiin, waxaan qiyaasayaa khudbooyinka ma qaybsami karaan, maadaama uu dalka dagaal ku jiro, abaare ay jiraan, Soomaaliya ay ka kaceen waxa la yidhahda macawiisley oo shaqo badan qabteen, degmooyin badan la xoreeyey. Waxaan rabnaa wasiirka inuuna siiyo report. Adinkana waxaa u baahan tihiin waxyaabaha ay youtuberada ka dhegaysatiin oo live inaa wasiirka ka dhegaysatiin.
Waxaa laga yaabaa inaad dadka dhan aad wada arag, laakiin meesha waxaa fadhiya dadkii ama ha ahaadaan xildhibaano hore, xildhibaano hadda ah, wasiiro hadda jooga, ambasadooro hore iyo ambasadooro dambe, bahda isboortiga, haweenkii qaybtii ugu muhiimsaneed, fanaaniintii, odayaashii degmooyinka dhan ee xaafadda London ka kala yimid. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, kusoo dhawow magaalada London. Waxaanan ani ahaan kuu rajaynayaa, insha Allah, kuuguna ducaynaynaa xilkan laguu magacaabay in Ilaahay kuu sahlo.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo say u taalla aad la yaabaysiin dadkii soo agaasimay ayaan u mahad celinayaa. Intaasi kadib waxaan mahad u celinayaa saddexaad dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ayaan u mahad celinayaa. Intaasi kadib haddii aan u gudagalo Wasiir Xasan Macallin, horta sideeda marka u horreyda Xasan Macallin waayo waay. Xasan Macallin waa macallinkaygii aniga qur-aanka ii baray qaarkiis. Waxaa weeye waa shiikaygii oo igu xiray naagtayda, gabadhayda. Horta intaasi waa Xasan Macallin iyo aniga sida uu igu yahay weeye. Waxaan leeyahay Xasan Macallin wasiirnimadiisu ma ahan mid haddeer bilaabatay. Waxa uu soo noqday wasiirka, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayuu soo noqday. Magaaladanna waxay aheeday magaaladiisii labaad ee uu wax jaamacadaha iyo ku bartay ayay ahayday. Waxaan leeyahay Xasan Macallin waxaa weeye 6 iyo 12 sannadood wuxuu ahay xildhibaan. Taariikhdiisa, waxuu ku dhashay magaalada la yidhaahda Ceelbuur ayuu ku dhashay. Dugsiga hoose dhexe qur-aanka xifdintiisa waxuu ku bartay Ceelbuur. Dugsiga sare iyo jaamacadda waxuu ku bartay Muqdisho iyo meesha la yidhaha London. Xasan Macallin wuxuu ka soo shaqeeyey howlo badan intuu joogay Soomaaliya. Wuxuu ahaa jiray qaadi ka mid ah qaadiyaalkii maxkamadihii ayuu ka mid ahaa. Marka Xasan waa nin ma ahan nin haddeer meeshaan lagu aqoonsaday, wuxuu ahaa nin hore loo aqoonsaday ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay Xasan macallinkaygii, shiikhaygii, soo dhowow, soo dhowow, magaaladaada labaad ku soo dhowow.
Hadlaya magacayga, magaca golaha guurtida ee UK, odayaasha golaha guurtida UK iyo odayaasha golaha dhaqanka, anoo ku hadlaya aqoon-yahanka iyo inkastoo isboortiga caawa uu joogo, isboortiga dadka aasaasan ka mid ah isboortiga rag baa koley u hadli doona saan rajaynaayo. Waxaan anoo intaasoo ku hadlaya magacoodii akhyaarta iyo aqoon-yahanka, waxaan leeyahay mudane Doctor Xasan Macalin, soo dhowow. Mar waa maarata muxuu ahaa, waa nin xaafadda ka tirsan. Dadka meeshan fadhiyanaya lagu sheegin inay yihiin keliya, inay yihiin yaa lagu sheegin keliya London, waa UK oo dhan baa timid. Birmingham iyo Manchester iyo Bristol iyo Glasgow laga yimid. Waa jecel waxaa laga yimid dhammaan UK oo dhan baa meeshaan joogta marka.
Wasiirka martida noo ah ee caaway gogosheeda fadhiya, mudane Doctor Xasan Macalin Maxamed, Xasan Macalin Maxamuud, camo khaali abti, ku soo dhowow UK. Waxaan caaway rabaa inaan laba noqdood iskor istaago. Mid waa hambalyadan la qabo dadkii hortay hadlay iyo dadka dabaday hadli doona, oo ah soo dhoweynta wasiirka Xasan Macalin Maxamuud. Waxaan leeyahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Midda saddexaad, midda labaad ee aan rabo inaan jaaniskan uga faa'iidaysto waxaa weeyaan, kolley asagaa noo darfagoyn doona, noona kormari doona haddii la haydmo wasiirkuye, taageerada hawsha ka socota Soomaaliya ee ah xoojinta dabargoynta ururka Al-Shabaab ama magacii kaloo khawaarijta madaxweynuhu ugu dhawaaqay, inaan meelka uga soo wada jeedno oo aan qaadano kalaamkaas ayaan rabaa caawa wejigiina inaan uga faa'iidaysto.
Caawa waxaan u soo istaagnay inaan ka warbixinno ama waxqabadka ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, isboortiga. Waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u sii jeediyo ururka Today oo mar walba nagu casumo dalka Canada oo qayb libaax ka qaato. Taariikh yar baan rabaa inaan halkan ka soo sheego. Qofka waxaa waaye markuu politician yahay waxyaalo badan baa ku soo baxo. Waxyaalaha sifooyinka aan ku aragnay walaalkeenna Xasan, wasiirkeenna Xasan aan ku aragnay waxaa ka mid ahayd markii noogu horreysay aan la kulannay soon buu ahaa, uu nala afuray. Kadibna waxaan bilownay program ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ku wada dhashay inaan waddanka geynaa ay kubad ku cayaaraan. Laakiin waxaa jirtay dhanka dhaqaalaha oon aad uga liidanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan fadhi la yeelanay Xasan. Fadhiga markaan la yeelanay, markaan u sheegnay arrimahaas ay tihiin, wuxuu yidhi: "Waxaan u taaganahay ubadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee rabaan inay dalkii hooyo tagaan ay ku soo cayaaraan, inaan halkaan wax allo waxay diyaar u yihiin inaan u qabanaa." Ka bacdi waxaa dhacday inaan ugu tagnay magaalada Bristol asagoo la socda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo si fiican noogu soo dhoweeyey. Markaasna waxaa dhacday xataa inaan meesha ka khudbaynay. Adigoo xoogaa yar waxaa nagu dhex jiray mashaakil xagga diyaaradaha. Intaan meesha fadhinay conference roomka oo Bristol Hilton ku yaal ayuu teleefonka qabsaday oo tiri, wuxuu yidhi subaxii tikidkiina miiskoo saaran yahay. Maasha Allah, Xasan, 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 you stand for the youth. Annaga waxaan leenahay meel kasto waxba ma kuu qaban karno, laakiin meel kastoo aan tagno dhallinyaradeenna, isboortigeenna inaan meel walba kaa sheegnaa. Waxaanu ku faraxsanahay caawa meeshaan aan soo istaagay inaan ku sheegaa waxyaalihii aan ku arkay Xasan, sifooyinka aan ku arkay Xasan. Xasan, waxaan ku leenahay horta kow, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynehayna aan jecelnahay Xasan Sheekh garabkiisaan taagannahay. Midda saddexaad, Xasan wasiir waa nooga weyntahay adiga. You are part of us, annagaa naga mid tahay, wasiir waa ka weyn tahay.
Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow, welcome back to London, meeshaan magaaladaadii xaaji. Aniga waxaan kaala hadlayaa waa isboorti, isboortigeenna oo London meel fiican uu noo maraya. Isboortigii Soomaaliyana Meel sarow maru hayaa. Waad la socotaa inay under age-kaynay 17-ka ahaa ee guushii ay keeneen Soomaaliya inayna ka dhexin, waxay keeneen ay ayaga kow yihiin. Marka waxaan kaala dardaarmayaa aniga ina dib loogu laabto nimankaas yaryarka ah oo aan la kala dirin iyo macallimiinta haayaan ina la waafajiyo ay isla joogaan. Wax kaloo kaala hadlaya ma jiro.
Sababtii ugu weyn oo imidna waxay ahayd waxa uu qabtay dadka isboortiga Xasan Macallin. Xasan Macallin waxaan la jeclayn inuu madaxweyne noqda, laakiin nasiib darro Xasan Sheikhaan noqday. Waxaan kaloo aniga ahaan aaminsanahay inuu wasiirka isboortiga noogala dhigaan jeclaa lahay, ayadana mayna dhicin. Laakiin caawa waxa i keena waxay tahay Xasan iyo aniga waxaa naga dhexeeya isboortigaas keliya ayaa naga dhexeeya, sidaasaan u imid. Marka dadka meesha joogo Soomaalida isku yimid oo Soomaalinimada u yimid iyo wanaagga Xasan loo yimid, ummadda kale oo siyaasiyiinta waa inay ku daysadaan Xasan.
Waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida sharafta leh ee isxilqaamay ee xafladdan quruxda badan ee intaa la eg wakhtiga ku lumiyey iyo maaliyadda ee noo agaasimay ayaan horta mahadda koowaad u celinayaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, waayeel, waxaan dhihi lahay odayaal, dhallinyaro, dhalinta cuslaatay, gabdhaha, intaba aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, anoo og oo aan wada ognahay dhammaanteen wakhtiga aad u soo lumiseen inaad halkan timaadaan inuu mid qaaliya yahay oo aad ka kala timaadeen magaaladan London geesaheeda, daafaheeda, east, south east iyo north iyo west intaba inaad ka timideen, annagoo og oysanna idinku fududayn in aad xafladdaas wakhtigiinna saasa ugu soo lumisaan. Haddii aadan qadarinaynina soo dhoweynta wasiirkeenna qiimaha leh, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Xasan Macallin. Jaalle wasiir, waxaan kuu sheegayaa intaas oo dad ah oo aan soo tiriyey iyo inta agtaada fadhisa oo muxuu ahaay madaxda ah oo safaaradaha leh oo muxuu ahaay councilorska annaga mas'uulka naga ah reer London haddaan nahay leh oo muxuu ahaay marti sharafta iyo muxuu ahaay aqoon-yahanka iyo wadaadada intaba leh, waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba, adigoo nooga wakiila dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee mas'uulka naga ahayd ee aan ku taanno, ee qalbigeenna ku taalla, ee aan ku wada abtirsanayno, inkastoo aan dibadda ku nool nahay, waddankeennu waa Soomaaliya. Sidaa awgeed ayaan kuu soo dhowaynaynaa, qalbi furan kugu soo dhowaynaynaa.
Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca aabbaha fanka Soomaaliyeed, Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad, iyo magaca wax kasta oo af Soomaali ku heeso adduunka, macali wasiir, waad salaaman tahay, ku soo dhowaaw gurigaaga lamaad. Tan kale, hal kelmad baan sheegayaa bes. Wixii la sheegi lahaa kulli waa la sheegay. Fanaanka waxaa loo baahan yahay marka uu xafladda yimaad inuu ka khibrad qaato. Meehan waxaa lagu qoray Soomaaliya oo heshiis ah. Marka waxaan rabaa caawa inaan idin xafid siiyo saddex kelmadood. Markaan dhaho Soomaaliya ha israacda dhaha, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya guul, guul, guul. Diyaaraada Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Cadaaladda iyo dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, oo caawa reer UK, reer London aysan kala harin. Waxaan leenahay, Wasiir Xasan Macalin, waxaad u qalantaa madaxweynaha 4ta sano soo socota. Xasan Macalin meel walba ou yimaado saas ayaa gogol xariira loogu dhigaa. Wasiir, waxaan nahay annagoo idil Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaan nahay dadkii u soo halgamay badbaado qaran.
Oo maanta dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii mar walbaba sacabka u garaacayay si uu u soo baxo Soomaali heshiis ah oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Prime Minister Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo caawa dhammaan anoo gabdhahan qurquruxda badan ka wakiil ah. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed gogosha ay wasiirku u dhigeen oo abwaano leh, oo ugu horreyso abwaanada Maryan Jacayl, gogoshan xariirta ah, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada, safiirada, fanaaniinta, lama soo koobi karo, meediyaha iyo weliba wiilka uu istaagay wasiirkeenna hore ee Koonfur Galbeed, Wasiir Cali Dhuux. Waxaan leenahay ex wasiir, ma ku iloobi doono. Meeshaan lama kala maqna caawa. Reer UK labeentoodu way joogaan. Waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, xafladahaadu ma dhammaan doonaan, waa isdaba joog insha Allah. Caawa waa bilowgii, bilow barako. Marka aadaan u soo koobayaa, weliba guddoomiyaha.
Amay jamaca ka roon tahay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawo, beledka beledkaaga waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee caawa aad noo soo ajiibtay. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha bahda sportska. Waxaa u malaynaa first time ever, first time ever oo intaan oo raga oo weli special sportiska ay isugu imaadeen. Gibid sacab xoog leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin fanaaniinta kulli. Kolley waxaa waaye mahad celin un baa haynaa, wax kale.
Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Horumarkaaga iyo waxaa u qabatay dalka intii iga horraysay iyo bulshada halkan timaadayaa markhaati ka ah. Wasiir, waxaa tahay nin anfac leh oo dalka iyo dadka intaba wax anfacay, inta halkan joogtana wax u anfacay. Waxaa tahay barbaariye aan la hollin karin. Waxaa tahay xilside u sida xilka ummadda Soomaaliyeed qaybtii ugu muhiimsaneed ee ah cadaaladda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaas kuu fududeeyo.
Caawa farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda wasiirkeenna, Wasiir Xasan Macallin, oo ah nin qiimo iyo qaayo leh, ah nin mataqaanaa xukuumadda mataqaanaa hadda Xasan Sheikh soo magacaabay ragga halyeeyada u ah ee wax badanna aan ku ognahay wasiirka. Ee madaxweynaha waan kaga mahad celinaynaa wasaaradaha la isugu daray iyo mataqaanaa inuu yahay nin ka soo bixi kara ama kartidaas leh. Waan sii rajayn lahayn in wasaarada kale loogu sii daro, maxaa yeele wasiirka waa nin aad u qiimo badan, aqoon dheerna aan u leenahay, dalkana wax badan uu soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh.
Waxaan rabaa inaan bogaadin weyn u jeediyo jaaliyadda reer London iyo qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiyeen xafladdan aan loo soo kala harin ee lagu soo dhoweynayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda, wasiir ra'iisul wasaare Xamza. Aan ku aqaan nin karti leh inuu yahay, nin aqoonteeda leh, laakiin caawa waxaa aad ii dhiirigelinaysa, ii farxad gelinaysa inaan arko reer London oo intaas la eg oo isu soo baxay, soo dhoweynayo mas'uuliyiintooda waddanka. Tanna waxay tusaale u tahay isku duubnida jaaliyadda reer London ay muujisay, oo aan is leeyahay jaaliyadihii ugu horreeyey uguna caansan uguna duqsan inay tahay jaaliyadda London. Wasiirada waddankan u dhashay ama Soomaaliya waddankan degan tacab ayaa u yaalla. Hadda kadamba waxaa la rabaa sida Xasan Macalin camal in loo soo dhaweeyo ayagana.
Reer London, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasiirkeenna Xasan Macalin oo muddo ka shaqaynaya waddankan, waddankiisiina u shaqaynaya, laguna yaqaano inuu dadkiisa u adeego, in si caawa sharaf leh loo soo dhoweeyo, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Odayaashii aan naqaanay, culimmadii, ganacsatadii, haweenkii, qayb kasta oo bulshada London ka mida, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa weeye waa xaflad aad wasiir Cali Dhuux runtii shaqo fiican uu qabtay iyo tiimkiisa. Waxaana isleeyahay runtii sida loo ammaanay wasiirku waa mudan yahay. Shaqadiisana waxa weeye waa nin ka soo bixi kara sidaad sheegteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cadaaladda iyo dastuurku waa waxa loogu baahi badan yahay, sida dadkii halkan ka hadlay ay sheegeen, in cadaalad la helo, dastuurkana la dhammaystiro.
Yaasha London meel kasta oo ay joog ka soo yimideen, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa qabanqaabayaashii xafladdan oo madax u ahay Wasiir Cali Dhuux. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayaa qabateen.
Marka saddexaad waxaan leeyahay aanu taageerno Shabaab dalka in laga xureeyo oon dalkeennii si nabadgelyaha ugu noqonno. Marka afaraad, wasiirkeenna aan soo dhoweyno caawa. Intaas ayaa noo ballana. Wasiirka waxaan ahaa jirnay arday jaamacada wada dhigana dalkan, waa saaxiibkey, family friend ayaan nahay. Wasiirka aan soo wada dhoweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, aad u qurux badan, dabeecad fiican, dhaqan iyo hufnaan ba Ilaahay siiyey. Waa Zahra Daanduush. Zahra Daanduush waxay ka tahay safiir ka tahay Tanzaniya iyo Burundi, ayada oo hiil ka heshay shacabka ku nool Tanzaniya iyo dowladda federaalka. Waxay ku guulaysatay inay maanta calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay safaaradda Tanzaniya oo la qurxiyey, laba gaarina loo iibiyey. Dhinaca kale waxaa fadhiya qonsulka guud ee loo magacaabay UK oo ah Mudane Dayib Sheekh. 10 bilood ayuu halkan joogaa oo qonsulka yahay. Wuxuu leeyahay meelow calanka suura Soomaaliyeed oo aan tagno. Waxaa ka hiiliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shacabka ku nool UK a ka hiiliyey runta. Waxaan rabaa fadlan aan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ayada ah ay iska waraystaan. Carruurteenni way xero xidhan yihiin, xabsigay ku jiraan. Dadkeenni warqada ma haystaan ay ku dhoofaan, baasboor ma haystaan. Si waxaasoo dhan loo hagaajiyo, waxaan ka codsanayaa shacabka halkan ku nool iyo dowladda federaalkaaba inay garab siiyaan safiirka iyo qunsulka Soomaaliyeed ee loo soo magacaabay UK. Waa mahadsantihiin.
Inaan xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee runtii laga soo shaqeeyey ee lagu soo dhowaynayo wasiirkeenna dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Macalin Xasan Laki, waxaan leeyahay mudane wasiir, mudane wasiir, soo dhowow baan ku leeyahay. Ku soo dhowow qalbi fiican, ku soo dhowow niyad wanaagsan. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kuna hadlaaya dhammaan magaca jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee UK, waxaan ku leenahay wasiir, shacabkaani waa shacabkaagii, jaaliyaddaanne waa jaaliyaddii macnaha aad ka tirsaneed oo dalka Ingiriiska. Waxaan ku leenahay aad iyo aadan waxaan kuu leenahay u soo dhowow. Waxaa kaloon aad ugu mahadinayaa oon u mahad celinayaa guddoomiyaha qabanqaabada, ex wasiir Cali Dhuux, oo runtii ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabdhaha naftood hurayaalka ah, sida macnaha Maamo Qaran, Maama Maryan Qaran Maxamed Jimcaale, sida Faadumo Shardi oo kale, sida maxay ahayd Maryan Garwe, Maryan Gowloo kale, iyo gabdhihii kale iyo wiilashii kale hawshan soo qabtay. Waxaan leeyahay runtii xildhibaanada federaalka ee jooga caawa goobta ku sugan, sida gabadheenna halyeyda Sahro, waxaan ku leeyahay Sahro guulaysaan ku leeyahay.
Hadalka aad uu u badnaa, asxaabta iga horeysaan la qabaa sida ay u soo dhoweeyeen wasiirka iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa nin walba maqaamkiisa. Wasiir, dadkii eeda kiin shal qaadadeen, ana wali ha kii dhawaayey, afkii ayowa ha kii dhawaaye, wali kilahaa una wali fadaana cadaalad iyo dastuura fadaan. Dadkii wali eedan shal qaadadeenna may leeray degmo iyo xaafado la shal qaadaday. Wasiir, wali una koofadaana wali buwa dastuurkii una kani tamaniyaani lamadu 1960 ilaa iyo hata una weydiyaani ini aadan dhammaystirto fadaana, cadaaladiyo fadaana. Marka kale wali eedna dareertaa dhammaantiin. Wali ha dhammaaday shirki madasha oo eed garsoorka may leerahay in sheeg laha ka dhammaystiray dastuurkana qodobka inka muhiimsan ay kana horsurnaya 20-ka sana inka damboyti. Wasiirkana weli aaminsanaa lan dhexdhexaade Soomaali ansama ini eye. Wasiir, siyaasaddana reedkaa surana 2017-din adi hana dhisti, sanadkan adi hana saarti, 2026-kii la dagaalamo doono hoo Ilaahay era ha dhawaaw wali.
Waxaan rabaa awalan inaan soo dhoweeyo wasiirka, Wasiir Xasan. Runtii waxaanu isbarannay Baarlamaankii sagaalaad iyo 10aadba waa ku wada jirnay. Waa intii wanaagga lagu sheegay ee dhammaantiin halkan ka hadashay, wanaaggaasoo dhan ayuu leeyahay. Waxaanan caawa ogeyn oo hadda aan ka maqlay dadka qaar in dadka Qur-aanka uu bari jiray. Marka waxaan leeyahay, waxaan odhan jiray, war wanaaggan iyo karaamadan iyo sharaftaanu xaggee ka timid? Ileen waa dhaqan diin bay ayuu hogan yahay. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka waxaan leeyahay, hay-adda aad madaxda ka tahay waa Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Soomaaliya dhibka ka jira ama horey ama hadda mar hore waxa weeye cadaalad darrada. Adduun weynuhu wuxuu Soomaaliya ku tilmaamaa dhulkii fakriga, dhulkii colaadda, dhulkii musuq maasuqa, dhulkii tahriibka. Waxaa oo dhan waxaa asaas u ah, saldhig u ah, waxa weeye cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, waxaan qabaa nin Shabaab galaayo ma jiro. Waxa weeye Soomaalidu maamaah aad u dhib badan laakiin macno badan, diintase dhib ku ayaa jirto, rag ciil cadaab ka dooray bay yidhaahdaan. Waxaad arkaysaa dadka qaar maxaa Al-Shabaab ku kalifaa inay galaan? Waxa weeye cadaalad darraa keenaysa. Marka waxaan wasiirka ka codsanayaa in arrintaa iyadaa uu u istaago. Intaa markaan ka gudbo, sida aad la socotaan, aniga iyo Soomaalidu marka laga tago qolooyinka yagan UK isla jooga, waxaan isku barannay xabadihii ugu horreeyey. Dagaalku ma ahan mid qori laga rido keliya ma ahe, midka afka lagula diriro. Waxaan u malaynahayaa inaan ahaa, haddaanan ahayn kii labaad, ninkii ugu horreeyey ee ku dhaca Al-Shabaab la dagaalankiis. Markii aan la diriray oo aan qayladhaanta ka tiriyey oo ay yidhaahdeen waa ku dilaynaa, waxaan idhi shumacaan daaray iyo qayladhaantaan tiri hadday dalka wada gaartay, digaaguba dalaco waa dili karaa dunida maantaae, dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta, dabadeed hallay dilaanoo xaqa dardaaraya. Waxaa weeye dowladda aanu ku garab taagannahay dagaalka madaxweynuhu iclaamiyey.
Aniga waxaan ka imid horta meel waxaan ka ahay safiir Tanzania la yidhaahdo. Mar labaad waxaan ka ahay meel la yidhaahdo Ruwanda. Laakiin waxaan rabaa, aniga halkan waxaan ku ogaa dad aad u qiimo badan, jaaliyad aad u qiimo badan, dad haddii la yidhaahdo qurbo joogta ugu tirada badan inay ku nooshahay UK, gaar ahaan London. Kow dhaha, aniga waxaan tegay Tanzania, Dar es Salaam, ayadoo dudunsan baan tegey, way burbursanayd, baabuurro ma aanan haysan. Ya waxaa noo kacay oo noo istaagay, Ilaahay kor ha ka yeelee, jaaliyadda halkaa ku nool. Bal hadday dhegaysta, jaaliyadda halkaas ku nool uma dhiganto, yacni markaan ka hadlaayo number ahaan, uma dhiganto UK. Islaantii waxay tiri hagrashaa kugu jirta, mahmaadaas ma raba inaan meesha keenay. Reer UK yo, ma hagrashaa idinku jirta walaalayaalow? Ya jaaliyaddiinna waxaan la yaabanahay, safaarad baa la idiin soo magacaabee, safaaraddiinnii waa fool xun tahay. Siday u fool xun tahay jaaliyadda soo uma fool xumaanayso kolkaa? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, hagrashada inta la daayo, ya ha loo kaco jaaliyadda. Intaasaan idin leeyahay, waa taas, waa iga taas. Waxaan usoo noqonaa markaa waxaan usoo noqonaa Wasiir Xasan Macalin iyo soo dhoweyntiisa iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Aniga markaygii hore intaan safiirka noqon waxaan ka shaqaynayay Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda, barigay isku jirta. Muddo 8 sane ana waa ka shaqaynaya in dastuurkaas uu Ilaahay meel saaro. Wallaahan wax naga dhammaanayo oo dalkaas oo horumar ah aan la gaari karin haddaanan la helin cadaalad, haddaan la helin dastuur dhammaystiran, haddaan la helin. Sida laysku haystaa weligeed laysku haysanayaa. Dastuurka waa laga shaqeeyey, waa dhammaystiran yahay, isagoo duuduub ah waa la duuduubay, meel buu saaran yahay. Wasiir Xasan Macallin waxaan ka codsanayaa, aniga personally waxaan ka codsanayaa, wasiir, dastuurka inuu dhammaystiran yahay aniga markhaati baan ka ahay, markhaati nool baan ka ahay.
Saa waa soo shaqeeyey, waa ka soo dhex shaqeeyey. Waxaan ka rabnaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo wasiir Xasan Macalin uu hogaaminayo in uu dastuurkaas naga gebagabeeyo si aan u helno dowlad qiimo leh, dowlad sal adag, dowlad ictiraaf buuxa adduunka ka hesha oo loo istaaga marka la arko.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, xildhibaanada, safiirada, madaxda isboortiga, nabadoonnada, culimmada, fanaaniinta iyo bahda meediya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal ma harin, barnaamijka gabagabadiisaan maraynaa, wasiirkaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay Wasiir Xasan Macallin, saaxiibkay, wasiirkayga, madaxdayda, soo dhowow. Waxaa lagaa sugayaa wax badan maadaama aad tahay lafdhabarkii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamada iyo macawisleyda. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow Dayib oo ah qunsulka guud ee UK ee dowladda federaalka Soomaaliya. Doctor Dayib, soo dhowow.
Walaalkay Cali Dhuux, Wasiir Cali Dhuux, waxaan leeyahay wasiir, waxaad qabatay shaqo qurux badan, waxaad ku keentay dadkii ugu wanaagsanaa London. Waxaan leeyahay sharaf ayaad mudan tahay. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dhegaysanno. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, wasiirada, safiirada ka soo qayb galay xafladda Wasiir Xasan Macallin lagu soo dhowaynayo. Waxaan leeyahay wasiir, caawa wax looma kala maqna London. Waxay ku tustay na tusaysaa inaad magaaladan ay ahayd magaaladaadii labaad. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowaaw. Waxaan rabaa inaan second gareeyo sida shiikhii khudbadda furay oo u hadlay, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu taabtay point muhiim ah, wuxuu taabtay arrin runtii ah wanaagsan una baahan in la dhegaysto. I believe inaad dhegaysateen. Wuxuu ka hadlay jaaliyadda deggan UK oo lagu tilmaamo ee tiradooda marka la yidhaahdo kaf communityyaasha ka furan ee yihiin ilaa iyo 125 community. Waxaa sharaf ah in Soomaalidu ay ku midowdo hal community, hal community ay iskugu timaado. Waxaad qaban kartaan wax fara badan. Waxaan rabaa inaan caawa mid taabto. Wasiir, waxaan caawa hortaada ka sheegayaa aniga iyo safiirka Cabdiqaadir Axmed Khayr, dowladda Ingiriisku waxay noo soo dhoweysay si sharaf mudan. Waxaa la sugaa wakhti dheer in lagu aqoonsado. Waxaa naloo soo dhoweeyey si deg deg ah. Taasina waxay ku tusaysaa dowladda Ingiriisku inay u soo jeedo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jaaliyaddiinna quruxda badan ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, anigoo ku hadlaayo magaca safaaradda Soomaaliyeed ee UK, waxaan leeyahay walaashay Zahra Daanduush, safiiraddayda Tanzania, waxay u hadashay caawa si sincere ah oo daacad ah. Tanzania jaaliyadda deggan, jaaliyadda London deggan waxay ka badan tahay 100 jeer. Jaaliyadda deggan Tanzania waxay u istaagtay inay walaashay safiiriya Zahra Daanduush safaaraddeeda istaajiso. Ha istaajisee, waxay iibisay laba gaarin, waa u iibisay ay ku socdaan safiirka iyo safiir ku-xigeenku. Marka waxaan u malaynayaa jaaliyaddiina London inaadan ka liidanina jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania. Walaalayaal, waxaan leeyahay safaaraddan waa safaaraddiinni, idinkaa leh, idinkaynu doodaysaa, idinkay dantiinna ka shaqaynaysaa. Anigii Cabdiqaadir Axmed Khayr safiirka berri waa baxaynaa, Soomaali kala imaanaysa, laakiin waxaad ka tegaysaan taariikh 30 sano ka hor la xiray ayaad furaysaan.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay u kaca safaaraddiina una istaaga, sharafaad mudan tihiin. Waxaan malaynayaa inaad samayn kartaan wax walba. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Wasiirku waa wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka. Magaaladan waxaa ku yaalla waddankan xabsiyo fara badan ay ka buuxaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee deganeed UK. Wasiirka waxaan ka codsaday, hortiinan aan ka sheegayaa, inaan tegi doono xabsiyadii aan soo aragnay oo wasiirku arko dhallinyaradii Soomaaliyeed inay xabsiyada ka buuxaan. Waxaan leeyahay, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badanne aan u samayno dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxa, in dowladda Ingiriiska aan kala hadalno inay xabsigooda inta u hartay ay ku dhammaystaan waddankooda haddii aan la idmo. Mar labaad waxaan leeyahay bahda isboortiga, dhallinyarada wanaagsan ee today ee ka timid all the way to Canada, waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan si sharaf leh u soo dhoweeyo wasiirkayga walaalkay Xasan Macallin inuu caawa inii sheego wixii Soomaaliya ka socda. Waan mahadsantihiin.
Waxaan ka soo bilaabaa bacdallaahi, Ilaahay gadaashiis, waxaan ka soo bilaabaa walaalkii Cali Dhuux, Cali Maxamed Cali, oo gogoshan iyo caawa halkan isagu keligii isu xil saaray. Aniga sidii aan ahaan jiray waxaan rabay inaan inta imaado si kooban oo dad u qaqaabilo ayaan rabay. Marka arrintaas waa uu diiday, veto saaray, anna waa u dhaga fududaaday. Marka runtii wuxuu rabay dareenkan adinku aa qabtiin inuu bannaanka soo dhigo oo shacabkan ku dhex jira. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa Cali walaalkay. Waxaan kaloo u mahad celinaa runtii intaan oo caawa maaragtay calooshooda iyo qalbigooda bannaanka iisoo dhigtay, oo si walaalnimo ku jirto oo familinimo ku jirto oo qoysnimo ku jirto, dhammaanteed dhammaantiin aad iisoo wada dhoweyseen oo aad ii tusiseen runtii in aan yacni weli dadka ay jiraan dad quluubta dadka inay wax wanaaga weli ku jiro uu aada u hagaagsan yahay. Marka dad waxaad tihiin reer UK dhammaantiin, gaar ahaan reer London, dadaan la soo cayshay oon la soo noolaaday oo aan yacni sidaad sheegteen culummadeeda meel qur-aan kusoo wada akhrinay, sboortiskeeda meel banooni ku wada cayaarnay, fanaaniinteeda sidoo kaleeto meel ilmaha kusoo wada korsannay, meel wax kusoo wada barannay. Halkaan caawa waxaa jooga rabay inaan oga mahad celiyo Xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo Cabdullaahi saaxiibkay iyo Farxaan Cali Axmed. Saddexdaas markaan dalka imid sanadkii ugu horreeyeyba waxaan isla go'aansannay, maadaamay dalka iiga soo horreeyeen, inaan waxbarasho wada bilowno. Aniga ma aanan garanaynin meesha ay ku taallo Slough. Access programkii ugu horreysay jaamacadda aan sameeyo 1998 Slough ayuu ahaa. Labadaydaa saaxiib, Nuur Iidow Beyle iyo Cabdulaahi, ayaa baabuurkooda igu qaadi jiray anigoo aanan garanaynin magaalada iyo basaska iyo tareennada. Saa darteed wax wakti oo iga dhumay lama arko. Thanks to them, ayagaa mahaddaa iska leh. Caawa marka inay joogaan wax weynay ii tahay. Inta kaleeto oo caawa aad ka hadasheen, ilaa Ceelbuur laga soo bilaabay, xaafaddaydii Hodan iyo dadkii joogay oo caawa hadla, dadkii aan isla soo wada kornay. Marka waa sababta aanu idhi caawa waxaan dareemayaa emotional. Siyaasi ma dareemayo oo hadalladaydu yacni ma ahan hadal siyaasiya ma ahan. Haddaan gadaal siyaasi ka noqon doono ma ogi, laakiin Runtii caawa dareenkaygu aad buu u weyn yahay. Halkan waxaa jooga gabdhaha jooga waa wada walaalahay, waa ila dhasheen. Gabar walbood aragteen waa la taagnaa oo la fariisanayay, gabdha wada walaalaheeya oo ila soo koray ayay wada ahaayeen. Ragga odayaasha badankoodu waa saas oo kaleeto. Waxaan runtii si madal ah loo sheegay inaan macallin ahaa oo aan madasha aad ka maqasheen inaan madal ahaa, oo aad mataqaanaa laga yaabo inaadan madal hadda kahor ku maqlina, oo halkaan ay joogaan dad badan oo aan macallin u ahaa. Waxaasoo dhan waxay iga ahayd, waxaasoo dhan waxay iga tahay bulshadana in la dooriyo, la bedelo for the better, dhanka wanaagsan in loo bedelo, xagga wanaagsan la yeelo. Qofkii ku yidhahda salaadda saan u dukada ma aqaano, faatixada ma toosi karo, safiina salaad aan loo soo akhrinin, haddaad dareentid adiga inaad privilege tahay oo lagu soo baray, waa inaad adigu inta baxdid gurigiisa ugu tagtaa oo aad salaadda soo bartaa, tiradaa ile salaaddii uu rabaa. Isagoo weyn oo 60 jira, 70 sano jir, wuxuu isku arkay magaaladan soo dhex taagan, salaadina si loo dukada ma yaqaano. Adoon cidna u sheegin waxaa laga rabaa inaad inta baxdid salaadda aad soo bartid oo tirahdid suu salaadda u dukan lahaa, Ilahay ugu xirmi lahaa. Waa wax weyn oo sadaqa ah oo qofka bini aadamkaa la siisto. Qof aanan weligiis qur-aan akhrin oo aanan 60 jira ama 70 jira oo aanan weligiis xaraf qur-aan arkin, marka aad u akhrisid waa wax weyn. Marka ayada laftigeedu waxyaabaha emotionalka iga dhigaya ay kamid ahayd, maadaama aan waayahan siyaasad ku jiray, waxaa laga yaaba wax badan inaan hilmaamay, inaan ahaan jiray xataa macallin, inaan xataa iska hilmaamaa laga yaaba. Marka in la isoo xasuusiyo waxay ahayd wax weynay ahayd. Caawa halkan waxaa jooga Saabir Cabdiraxmaan Cumar Jariisow, Sumaya Habboon. Waxa waaye Saabir adeer. Marka waxa waaye waa ilmahaygii, dad aan meel kusoo wada koray oo aan aqaano oo aan mataqaanaa. Cabdiraxmaan Yariisow waa taqaanaan idinku, waad maqasheen isagoo weyn in aragteena laga yaabaa. Marka ninkii la soo caysha isagoo yar oo intaan la eg isla soo koreen waa aniga. Marka caawa in halkaan ku arko ayagana dadka iga aqoonsadaan oo isoo raadsaan, runtii waa wax weyn. Sababtaas waay sababta aan caawa Habboon iyo Sumaya, waa sababta aan u dareemayo inaan family caawa ku dhex jiro oo aan dadkaygii dhex joogo. Dhinac kastoon fiirsho, maaragtay, dadkii aan aqaanay aan dhex joogay waaye. Haddaan siyaasi noqday oo aan siyaasad aaday 10 sano ka hor, waxaan u aaday waa adinka waaye, adinka ayaan u aaday. Dadka jaaliyadda Soomaalida ee halkan ku nool choice ama doorasho halkan kumaysan imaanin. Kulligeen intaan soo doorannay ma aanan imaanin, qaxooti baan ahayn. Marka markaad qaxooti ahayd waxba ma aadan soo dooranin, adoo taagan baad is aragtay. Laakiin hadda waxaan dooran karnaa hormuudba ha bilaabee in mataqaanaa noqoshadii inaan dalkeena dib ugu noqonno, qola hor marto, lasii saxmiyo, dhulka laga sii shaqeeyo, lasii nabadeeyo. Waa annaga maanta sii marayna Runirgood lasii marayo oo Hilowlagaab lasii marayo. Macnaheedu waa maxay? Ilmahan adduunyada meel kastay fasax u aadaan oon Soomaaliya ka ahayn. Bal fiirsh nasiib daradaas, ilmahaas halkaas lagu korshay, kuwayga oo halkaan fadhiya anigaa dhalo, ilma Xasan Macalina. Nasiib darrada waxa waaye meel kasta waan u wadnaa, holiday aan u geynaa, dalkeenna uma gey karno. Marka waxaa nagu wada waajib ah caawana runtii waad ka mahad celiseen Macawisley, waad mahad celiseen, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin Macawisley way jiri jirtay, garab ma heli jirin, hiil ma heli jirin. 6 bilood ka hor Macawisley hadday garab hesho, ma garateen? Heestii halkaana ka qaadayseen oo birmada Xasan Sheekh, Ilaahay raalli ha ka noqdee, madaxweynaha qaranka, Isagaa go'aansaday. Isbeddelka siyaasadda waddanka ayaa keenay in shacabku istaagaan. Marka libinta shacabku waa diyaar, mar walba diyaar bay ahaayeen. Hibaad Cali Dasar, nin Soomaali ah oo mujaahid ah oo nimankaas la dagaalamay oo u shahiiday oo dileen way ahaa, isagoo ciilan oon loo soo gurman ayuu dhintay. Gobolkan Shabeellada Dhexe hadda aan ka sheekaynayn la xoreynaya waayo. Isagoo keligiisa, wiilkiisa ayay hortiisa ku wateen oo aan 8 jir iyo 9 jir ah. Meeshaasuu ka istaagay, wax u soo hiiliyey waa waayey. Afartii ilmaadeeraheedii asagoo raacday waa laayeen. Laakiin maanta shacabkeennii wuxuu haystaa hiilo, hiilo ayuu haystaa, garab ayuu haystaa. Markii ay midoobaan, marka shacabka iyo dowladdoodu markay midoobaan, mucjisaaday samayn karaan. Marka waxa aad arkaysaan waxa waaye shacabkii, ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lileyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir. Markii iskoolada carabiga waagi hore lagu dhigan jiray, waxuu leeyahay ninka carabiga, carabka wuxuu leeyahay: ida shacbu araada xayaata yowman, hadday doonaan inay noolaadaan nolol sharaf la waaye, xataa qadartaa soo ajiibaysu leeyahay. Qadarta laftigeeda way soo ajiibay, doonitaankiisa soo ajiibaysaa. Markaasuu leeyahay falaa budda, waxaa khasaba marka lileyli an yanjali, habeenki habeen ahaa wuu faydmaya, maalin uu noqonayaa, habeenkiiaa maalin noqonaya. Oo yacni waxaa mugdigu waa moogta, waa cabsi. Walaa budda lilqaydi an yankasir, yacni silsiladihii iyo xarkihii ku xirnaana way go'ayaan. Marka dadweynihii iraadda yeesheen, dowladdii iraadda ayay la timid, go'aanay qaadatay, meesha la sii marayo ayaa la sii marayaa. Waxaa lay xasuusiyey intaan meesha fadhiyey oo jaaliyadda dad ka mid ah xasuusiyeen, qoloba qolo ayaa lagu sahaa. Reer America siday u garab istaageen kacdoonka dalka lagu xoraynayo, inaad niyadda ka jeceshiin waan ogahay. America siday u garab istaagtay, waxaa la reer UK uma garab istaagin, saasaa laygu yidhi. Marka haddii ay jirto, aniga idinkaan ka tirsanahay arrintaas, waxaan rabaa in wax laga bedelo oo loo istaago oo la garab istaago kacdoonkaas taariikhiga ah oo sharafta leh oo bulshada Soomaaliyeed ay fircoonnadaas fircoonnada isaga kicinayso in loo istaago waayo. Runtii ma taqaannaa caawa waa aniga idin dhahay, moogtahay si emotional ah ayaa laga yaabaa inaan u hadlo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo waddankan. Runtii waddanaan nimid oon xuquuq ku helnay uu noqday, xorriyaad baan ku helnay, fursadaan ka helnay. Marka waxaan u baahan nahay markaan halkan oo kale dadkaasaan ka mid ahaa aniga laftigeyga, fursadaha ka helay, xuquuq ku helay, awood u helay, markaas kadib ina dalkiisa intuu ku noqdo wax ku celin karaa. Marka iyaga laftigooda waa in loo mahad celshaa. Islaamnimadaa ku jirta yaa wixii macruufa qofkii sameeya, man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeya qofaa la yidhi, ya lama dhihin cidduu yahay, diintiisa lagama sheekayn. Qofkii wanaag idiin sameeya u mahad celiya. Leannahu maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay nimankan hadda diinta ku cayaaraya oo dadka ku gumaadaya Soomaaliya ka jira, insha Allah waa la dabar jarayaa, dalkana waa laga dhammaynayaa, amnigiina waa loo soo celinayaa. Kuwaas ayaa waxay yidhaahdaan bini aadamkay isku diraan. Dadka hadda idin soo dhoweeyey oo dad degan tihiin oo bini aadamka o dhan inka hagaajiyey iyo waxay idin leeyihin kuwaas dad fiican maahan, waa gaalo, waa fulaan idin leeyihin, laga yaaba inay yidhahdaan. Marka beddelkeeda in laga shaqeeyo waaye oo wanaag la tuso. Islaamnimada ile saas ahba, qofkii wanaag kuu sameeya oo adoo dhibaataysan ku soo qaada, annagoo dhibaataysanayna soo qaadeen, wax la iska weynaysii kara maaha. Marka markaad kabatid oo aad mataqaana lugahaada ku istaagtid inaad tidhahdid mahadsanidiin, intaas wax weyn waaye. Marka ayadaasna waana lagu leeyahay. Siyaabaha marka looga jawaabi karaa waxaa ka mid ah inaan wax wanaagsan samayno waayo, inaan wax bulshadan aan ku dhex nool nahay, tuuganimada, crimeka, daroogada, Waxyaabahaas inaan mataqaanaa laga hortago oo aan mataqaanaa la nimaano waxana lagu yaqaano oo islaamnimada ah, dhaqanka wanaagga ah, ummadnimada ah, inaan la nimaano. Waxaan rabaa inaan xoojiyo garabkayga waxaa taagan ugu dambayntii qunsulka guud, Safiir Dayib. Runtii dadka ma aragteen annaga nala mid ah, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo bulshooyinka kaleeto oo hadda xaafadan iyo xaafadaha lamid ah aad noola dega, dadkaas waxay haystaan dowlad xoog badan. Kaba soo qaad dadka Hunuudda la yidhaahdo, dowlad xoog badan oo Hindiya la yidhahdo dalkeedii u degan oo shacabkeeda daba socota oo mataqaanaa daba taagan oo halkan la waxay samaynayaan ka war haysa, siday u kobcayaan war ka haysa, oo dadkaanu hanti u yihiin, hanti ka soo tegay oo halkaan u joogu yihiin. Dowladda Soomaaliya insha Allahu tacaala waxyaabaha ay ka howlgeli doonto, hadda lugaheeday ku istaagaysaa. Markay lugaheeda ku istaagayso, waxyaabaha kow ay qabanayso waxa waaye shacabkeeda ka maqan, shacabkeeda ka maqan ee halkaan usoo dagaagay. Dagaaggu waxaa la yidhahdaa marka aadan adigu aadan choice lahayn, iska socotid oo meesha kaa hor timaada iska aadidaa la yidhahdaa. Dadkan soo dagaagay ee mataqaanaa halkan yimid inay soo daba socoto, ay ka daba timaado, ayadoo soo maraysa wasaaradda arrimaha dibadda, ayadoo soo maraysa safaaradaheeda, sida uu safiirku sheegay. Marka in xataa nala soo dhoweeyo annagoon weli dowlad qawi ahayn oo ictiraaf nala siiyo oo safaarad naloo ogolaado, laftigeedu waxay ka mid tahay gacan soo qabashada. Marka annaguna waxaana laga rabaa inaan soo dhammaystirno oo aan ka daba nimaano. Xalay maana habeen hore markaan imid waxaan idin idhi, waxaan ku gabagabaynaa maaragtay inuu markaa saas dadka u fiirsho, 90% dadka inaan aqaano ayaa ii soo baxaysa, 90% dadka. Waxa aanan aqoonin waa wax iga dambeeyey ama yar mar dhow dhasha. Marka dadka badankiisa waa aqaanaa. Waxyaabaha igu abuuraya ka mid tahay inaan dareemayo inaan meel aan leeyahay oo familkayga ay joogaan inaan dhex joogo. And this is a family, kan waa family, waa qoys waaye. Marka waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego dagaalka aad maqasheen oo dalka lagu xoreynaayo oo dowladnimo lagu soo celinayo, waxaa garab socda aada u jeedaan dadaal dastuurkii dalka lagu dhammaystiraayo. Macnaheedu waxa waaye wasiirka dastuurka iyo cadaaladda inaan ahay farxad iyo sharaf ay ii tahay. Soomaaliya waxaad la socotaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay gudahood waa markii ugu horreysay ee la isku waafaqay qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka la isku raaco. Inaad ogaataan khilaafka dadka Soomaalida ah mar walba wuxuu ahaa siyaasad ay isku khilaafayeen. Hadda Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa si siyaasad ay u heshiinaysaa. Marka siyaasad markay u heshiiso, waxay ku heshiisinaysaa, heshiiska la sheegayana waa dastuur, waa wax qoran, macnaha wax kale ma qorna, waxa qoran waa dastuur. Heshiiska ay qorteen oo Soomaalidu kala qoratay, ay ku heshiisay, ay kala saxiixdeen waa dastuur. Marka masalan tusaale ahaan garsoorka waa wax muhiima, bulsho kasta ayuu muhiim u yahay, macnaha cadaaladda muhiim waaye, justice. Bulsho aanan haysanin cadaalad haysanin ma horumari karto, amnina ma heli karto, soo maha? Waa in cadaalad waa inay heshaa, waa in cadaaladda laga shaqeeyaa. Soomaalidii waxay ku heshiisay, madaxdeedii ku heshiisay ood maqasheen, garsoor ay isku waafaqsan yihiin oo la isku hallayn kara ay ku heshiiyeen, ay yidhahdeen sidan ayaa garsoorkeennu ahaanaya maanta wixii ka dambeeya. Arrintaasu marka arrin bogaadin mudan waaye. Waxay kabaysaa amniga la sugayo waa oo tiirka koowaada. Tiirka ku xiga ee dowladdan Dan Qaran waxaa la yidhahdaa cadaaladda iyo garsoor madax bannaan. Marka waxaa lagu heshiiyey garsoorkii ayaa lagu heshiiyey. Macnaha garsoorku marka uu federaal yahay heerkaas uu joogo, iyo marka uu joogo degmada uu joogo, iyo marka uu gobolka joogo, waa lagu heshiiyey siduu noqon lahaa.
Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey waxaa la yidhahdo allocation of powers amase astaynta awoodaha heerarka dowladaha. Somalia waxay ku heshiisay awoodda xaggay taallaa, ma dowlad goboleedkay taallaa awooddaasi mase dowladda federaalkay taallaa? Way ku heshiiyeen iyadana. Iyadaasina waa wax weyn oo u baahan in loo dabaaldego oo loo damaashaado. Sababtu waa maxay? Soomaaliya markii ay dastuur weysay goormay ahayd? Dastuurkii Soomaaliya goormaa u dambeysay? Waa kaasaa macnaa meeshaasaan ula jeedaa. Soomaaliya waxay dastuurkeedii lumisay 1969, 1969-kii. Hadda waxaa socda dadaalka socda, the effort hadda la samaynaya waa maxay? In dastuurkii la soo celiyo waayo. Waxa aad maqlaysaan oo loo fadhiyo waa in dastuurkeeni noo qornaa in la soo celiyo waayo. Arrintaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay iskala fududahay, odayaal meel ku shirshira inaad u haysatiin oo meel isugu tegtegaya, laakiin arrin aad u muhiima oo taariikhi ah ayaa socota. Marka inaad u dabaaldegtaan waa arrinta aan idinku idhi good news ayaan idiin wadaa markaan airportka aad igu soo dhaweyseen. Marka newska weyn ma jiro. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, Soomaaliya marka dimuqraadi ah oo xuquuqdu dhowran tahay oo garsoorkuna xooggan yahay. Hadaata Khadiija Guure ee fanaanadda waxay tidhi gabdhaha kula dhashay waa ku dhaleen, waa kuu dhaxaan. Waa runteed. Cadaalad darro ayaa haysta gabdhihi, macnaha gabadhii la kufsaday cadaalad ma hesho, saas hadalkeedu ahaa. Marka gabdho, waxaad ogaanaysaan inta aad dareemaysaan inaad cadaalad aadan haysanina nabad ma jirto. Inta aad dareemaysaan inaadan cadaalad haysanina, yacni cadaalad maba jirtaba, nabadna ma jirto. Marka waxaan ku qasbannahay marka aan xoojinno nidaamka dowladda, markaan xoojinno oon garsoorka xoojinno, waa waxa aan ka shaqaynayna maanta aan ka shaqaynayna waayo. Insha Allahu tacaala, fawdadii qabiil inta lagu soo dhuuntay dowladnimo waa la dumin karaa, waana la isku dayey. Diin inta lagu soo dhuunto dalka waa la dumin karaa, laakiin waxaasoo dhan been waay, waa laga wada daba tegaa. Soomaalidu waa walaalo, one family waaye, hal diinay leeyihiin, Islaam waaye, looguma soo gamba karo, hal ummad waaye. Marka shaydaankii dadka Soomaalida isku diri jiray, insha Allahu tacala, waqtigiisa waa dhammaaday.